Shacabku u darnaada cadowgana.
Dabagala dambiilaha, digtoonaada sida xilka duudka saarteen, hadayicina waligii.
Booliskii dalkaygow.
Xilka duudka saarteen, hadayicina waligii.
Puntland baad u dirantihiin, u dirantihiin, u qabtaan diraysyada, diraysyada, u dadaala sida deni.
Xilka duudka saarteen, hadayicina waligii.
Booliskii dalkaygow.
Xilka duudka.
Gobolka Mudug wuxuu ka mid yahay gobollada ugu muhiimsan dowladda Puntland. Waa xuduudka laga soo galo hadda Puntland dhanka koonfureed. Waana ku soo dhoweynaynaa. Awalna shaqaa ka socotay, ciidan booliisaa ka shaqaynayey, adinkuna shaqadii baa qaban doontaan. Waxaan idiin fududaynaa inaad shaqadiina gudataan haddii aan la idmo. Gacmo furan iyo wada shaqayn wanaagsan baa idiin rajaynaya. Asalamu calaykum.
Kala socotaa taliska guud ee ciidanka booliiska, gudoomiyaha degmada, madaxda kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa hadalkaygu wuxuu isla noqon doonaa entertainment mar haddii lagu beegay qadadii. Waxaan rabaa marka inaan laba kelmadood oo kooban hadalka ka soo qaato. Kelmadda koowaad waxaa weeye, dowladda Puntland ciidankeeda booliiska waxaa la dhisay 22-kii bishii labaad 1999-kii. Waqti dheer iyo marxaladuu soo maray. Sanadkii 2024 bishiisii koowaad waxaa la diyaariyey istiraatiijiyad 5 sano ah oo ku eg 2028-ka. Istiraatiijiyaddaas baa qayb waxay ka ahayd toosinta, tababaridda iyo turxaan bixinta ciidanka iyo qorista ciidamo cusub. Muddadaa dheer oo hawshaa lagu jiray waxaa la qoray ciidan gaaraya 1000 xubnood. Sidoo kale waxaa dib loo tababaray in ka badan 500 oo xubnood. Ciidankaa isaga ah sababta loo diyaarinayay waxay ahayd markii la garawsaday in isku dhafka aqoonta iyo askarinimadu ay faa'iido badan leeyihiin, isla markaana lagu meelmarin karo adeegga booliiska iyo aragtida dadweynaha oo iswaafaqa. Taasaa waxay sabab u ahayd in ciidankan la tababaro, kuwo kale oo hadda xaraysan la tababaro, sidoo kalena dib loo tababaro ciidan tiro badan. Haddaba ciidanka halkan maraya oo loo soo diray gobolku ma ahan markii u horreysay ciidan si qarsoodiya lagu qoray sida meelaha qaarkood oo kale. Marka ku xigta, ma ahan ciidan loo soo diray inay gobolkooda nabadgelyo darro ka abuuraan. Sidoo kale ma ahan ciidan la yidhi haddii aad gobolkiina nabadgelyo darro ka abuurtaan mushaarka iyo adeegaba waa laydiin badinaya, sida ciidamada qaarkood laga sheegayo oo kale. Ciidankan waxaa loo soo diray inay nabadgelyada sugaan. Waxay ka qayb qaadan doonaan arrimaha bulshada, waxay ka qayb qaadan doonaan horumarka, waxay ka qayb qaadan doonaan difaaca, waxay ka qayb qaadan doonaan ka hortagga masiibooyinka, waxay ka qayb qaadan doonaan horumarinta iyo dakhliga. Waxaa loo baahan yahay markaa in bulshadu ay ciidanka halkan loo keenay la shaqayso. Waxaan rajaynaynaa in la mahadin doono adeeg bixintooda. 372 askari baa halkan maraysa, waxaana loo qaybin doonaa dhammaan goobaha gobolkaanu ka kooban yahay oo fadhiyada ciidanka booliisku ku yaallaan, oo qayb, saldhig, laan, rug iyo inta kastan inta udhaxaysa baa la geyn doonaa haddii aan la idmo. Waa ciidan u badan dhallinyaro dhammaantood ah heer jaamacadeed. Waa ciidan u diyaarsan in ay bixiyaan adeeg bixinta ugu hufan oo ciidanka booliisku intii kartidooda iyo tabaradooda ay gaari karayso. Dadweynaha waxaa looga baahan yahay marka barnaamij baa ciidankan dhinac socday. Wuxuu lahaa barnaamijkaasi hindise, wuxuu lahaa hal abuur, wuxuu lahaa qorshayn, wuxuu lahaa maamulid, wuxuu lahaa fulin iyo dhammaystir. Waxaa soo dhammaaday saddex barnaamij oo la yidhaahdo aan kuu shaqeeya ila shaqee. Dadweynaha booliisku wuxuu leeyahay aan kuu shaqeeye ila shaqee. Waxaa kaloo gobolka Mudug Nugaal looga soo shaqeeyey barnaamij la yidhahda adeegga booliiska iyo aragtida dadweynaha. Hadda barnaamijka la wado oo gobolkan lagaga howlgalayo waxaa la yidhaahdaa xogta shacabku waa xoogga booliska. Haddii bulshadu xogteeda qarsato, haddii aabbuhu wiilkiisa dambiilaha qariyo, haddii maamadu gabadheeda ku dhacato, haddii nabadoonku yidhaahdo wiilkaygu masaajid buu ku jiray, Mar walba aalkoleyste ayaynu waxaynu ka bixin doonaa 180 halaad ama waxaynu u dili doonaa kuwaynu ku wanaagsan. Haddaba iyadoo arrintaa laga duulayo, dadweynaha waxaan ugu baaqayaa in lala shaqeeyo ciidanka, xogta booliiskuna, xogta shacabkuna ay noqoto xoogga booliisku ku adeegayo. Sidoo kale xubnaha ciidanka booliiska waxaan ballan qaadayn, waxaa ciidankaanu idiin ballan qaadayaa inay idiin sameeyaan adeeg hufnaan leh oo istaahila wixii lagu soo tababaray. Waxaan idiin rajaynayaa khayr dhammaantiin. Soo dhowaada insha Allah, waqti dheer baynu wada hadli doonaa. Waa idin salaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu waa Xabse Maxamed Xasan, ahna isku xiraha arrimaha bulshada iyo booliiska. Halkan waxaan ka salaamaya taliyaha qaybta, saraakiisha la socota, gudoomiyaha degmada Xarfo, xildhibaanada, dhammaan akhyaarta kasoo qayb gasho dhan. Waxaan leeyahay maanta Xarfo waxay marti u tahay ama gobolka Mudug marti u yahay booliiska cusub. Waxaan leeyahay booliiska cusub kusoo dhawaada deegaan laydinka jecel yahay, dad idin jecel, waqtigii loo baahnaa baana imaateen. Waxaan leeyahay insha Allah wixii hadal waxaan ku wada dhamaysan doonaa Gaalkacayaan isla aadi doonaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ka soo qaybgalayaasha xafladdan iyo soo dhoweyntan sharafta badan ee lagu soo dhoweynayo ciidanka booliiska dowladda Puntland, xafladda uu ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug, taliyaha qaybta, duqa degmada, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, isku-duwaha ama xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug, isku-duwaha waxbarashada, isku-duwayaasha kale oo ka soo qayb galay dhammaantood, odayaasha, saraakiisha ay ugu horeeyeen saraakiisha hogaaminaysay ciidanka cusub ee booliiska dowladda Puntland ee soo gaaray maanta gobolka Mudug oo hadda soo dhoweyntooda iyo xafladooda ay ka socoto degmada Xarfo. Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta islaamka, waaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, kelmadda ugu horeysa walaalayaal aynu is odhanayno waa midda khayrkeenna adduunya teena aakhiraba uu ku jiro, waa midda Ilaahay inagu ammaanay oo Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay kuntum khayra umma, ummadtii ugu khayr badnayd baa tihi. Waxaa weeye walaalayaal Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa naftayda iyo tiinaba u dardaarmayaa Ilaahay inay xasuusnaano si amuuraheenna adduunka iyo kuwa aakhirada aan guul uga gaarno. Qofka ibni aadamkaa adduunka intuu joogo guulna waa la kulmaa, guuldarrana waa la kulmaa. Guusha waxyaalaha lagu gaaro marka waxaa ka mid ah Ilaahay cabsidiisa. Waxaa jira xadiisulqudsi nabigu uu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, ina Aadamow, kullii kamaa uriidu, waxa aan doonaya aan kaa helo, akun laka kamaa turiid, waxaad doonaysid baad iga helaysaa. Waxaynu u soconnaa horumar, waxaynu u soconnaa amni, waxaynu u soconnaa inaan dhammaanteen guulaysanno, in leadership la noqdo, in nin walba hogaamiye noqdo. Waxaynu ku gaaraynaa taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo kaashigiisa. Marka aynu u soconno hawl ama arrin, waxyaalaha aan kaalmaysanayno Ilaahay yidhi kaalmaysta waxaa ka mid ah aayadda aan ku furnay oo ah isbiruu wasaabiruu, sabir iyo iimaan in layna faray, sabir iyo iimaan baa layna faray, waraabituu, adkaysi, wattaquu llaha baa Ilaahay leeyahay lacallakum tuflixuun. Marka labaad, intaa hadda oga soo haro wacdiga guud ama kelmadda guud, Waxaan si kalgacayl iyo laab leh oo 100% ah ummadda ku nool gobolka Mudug waxay u soo dhoweynaysaa ciidanka amniga ee booliiska ee maanta soo gaaray. Waxaa la idiin hayaa farxad, waxay ka dhigan tahay maanta waa cusub ayagoo noo bariyey. Roobku, walaalayaal, markuu soo socdo waxaa soo ura saxansaxo. Intii aad gobolka Nugaal joogteen saxansaxadii nagu baxaysay oo roobkabaa runtii maanta soo gaadhay halkan. Waxaad u socotaanna waa amni. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku guuleeyo amniga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ducaysanaya buu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma innii asaluka alamna waaliimaan." Ilaah waxaan ku weydiistay amni iyo iimaan. Waad ogtihiinoo iimaanku waa rukniga ugu horeeya arkaanuliimaan. Haddana waxaa laga hormariyey amnigii baa laga hormariyey. Amnigii aad u socotaan waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilahay inuu kugu guuleeyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa dib u habaynta iyo amniga ahmiyadda gaarka la siinayo iyo dhismaha booliska oo gobollada sida joogtada loo gaarsiinayo. Waxaan uga mahad celinaynaa fikirka cidda curisay oo ah madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Khayr badan Allah siiyo.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu mahad leh Allah casiiska jabaarka isugu keenkeenay madashan qiimaha badan aan ku soo dhaweyneynaa ciidanka booliiska ee gobolka Mudug loogu talagalay oo aan muddada dhaawineynay. Ugu horreyn waa salaamaya mas-uuliyiinta heer gobol oo saraakiisha iyo isduwayaasha isugu jira, saraakiisha heer Puntland oo halka fadhida, cuqaasha, guddoomiyaasha degmooyinka, golayaasha deegaanka, hooyooyinka iyo bahda saxaafadda iyo akhyaarta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay ii tahay maanta anigoo afka maamulka gobolka Mudug ku hadlaya inaan soo hor istaaga mas-uuliyiinta halkan ka muuqdo kala duwan, heerar kala duwan ay ku fadhiyaan. Maanta waxaan runtii nasiib u yeelay inaan soo dhaweyno ciidan qiimo badan oo ay reer Mudug naawinayeen inay maalin maalmaha ka mid ay soo dhaweeyaan, ciidan runtii sharaf badan iyo akhlaaq badan ay ka muuqato. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland waqtigii ciidanka la geliyey iyo sida loogu qeybiyey gobolada Puntland inaan noqono gobolkii labaad oo ciidankaasi uu yimaado kana howlgalo. Runtii waxaan marna la xaqiri karin doorkooda ciidankii booliiska gobolka Mudug oo muddada dheer ee wada shaqaynta degmooyinka gobolka iyo meel kastoo gobolku ka kooban yahayba runtii si weyn loogala shaqaynayay. Ciidankan waxaan kusoo dhaweyneynaa runtii si mug iyo miisaan leh. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa gobol ka duwan gobolada Puntland oo magaciisa Mudug la yidhaahdo, oo runtii xaduudo badan la leh dowlad goboleedka Galmudug, dowladda deegaanka Soomaalida, qeyb ka mida gobolada Puntland oo runtii xaduud dheer leh, degmada Goldogob oo xaduud leh dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Saaxo oo iyaduna xaduud leh dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Galmudug, degmada Bursaalax oo sidaas oo kale iyaduna xaduud dheer leh, degmada Xarfo oo sidoo kale dowlad deegaanka xaduud leh, degmada Jariiban oo runtii iyaduna dowladda Galmudug xaduud la leh, degmada Towfiiq oo sidaas oo kale iyaduna dowladda Galmudug xaduud la leh. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala si ka duwan gobollada kale sidii looga shaqayn jirnaa gobolka looga shaqayn doontaan. Waa gobol u baahan in dadkiisa iyo dhammaan bulshadiisa la isku wado oo si maaragtay dadku u wada degan yihiin oo macnaha weyn leh oo muddada dheer dadka reer Mudug ay ku wada deganaayeen, ciidankuna uga wada howlgeli doonaan. Waxaan rajaynayaa min degmo, min saldhig, min rug ciidan in ciidankani cusub la wareegi doono. Waxaan rajaynaynaa dardaaran inta ka badan haddii Ilaahay idmo inaan ku qaadan doono xarumihiina, waa si gaar ah ciidan walba ula hadli doono. Waa idin soo dhaweynaynaa, waqtiguna waa dheeraaday. Waxaan idin leenahay mar kale akhyaari soo dhawaada. Saraakiishii muddada dheer aan xiriireynay oo ciidankan la socday oo Janaal Cabdirasaaq iyo akhyaarta kale iyo saaxiibkan Arsada aad baa runtii iyo saraakiisha kaloo fadhidaba, gobolka Mudug maanta idinkuguma horeyso, shaqooyin kala duwan baa kasoo qabateen. Ayadoo maanta shaqada aan qabanayna mid ka adag ay taallo oo runtii gobolka magaaladiisa madaxda argagixisa ku xareereysan tahay baad kabaha la dulmarteen. Waxaan rajaynaynaa shaqooyinka inoo haray oo maanta xasilinta gobolkan inaan si dhow uga wada shaqayn doono haddii Ilaahay idmo. Ciidanka waxaan u rajaynayaa shacabka Mudugna inay si mugya miisaan le degmo iyo tuulo iyo saldhig ba idiin soo dhoweyn doonaan. Reer Mudugna waxay diyaar idin leeyihiin wada shaqayn. Xogta ay booliisku ku shaqayn doonaan, sidii uu sheegay Cabdirasaaq Darwiishna, waxay noqon doontaa xog iyo resource ka imaan doona bulshada reer Mudug meel kasta ay joogaan.
Ka maamul ahaan, anigoo afka guud ahaan maamulka gobolka Mudug ku hadlayana, waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala iyo guddoomiyaasha degmooyinka oo qeybtood fadhiyaan inaan haddii aan la idmo degmo walbana iyo saldhig walbana laydinku soo dhoweyn doono. Bulshada gobolka Mudug iyo shacabka, cuqaasha iyo aqoon-yahanka gobolka Mudug iyo hooyooyin ku noolba ay idinlana shaqayn doonaan. Subax waa baryana aad ku howlgeli doontaan xog aad ka hesheen shacabka. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.